Marka niman baan habeen dhawata kaftanay, aanu saaxiibanahay. Dabeetana waxaan sili maaragtay, bal dadka dee maaweeliyo ka yaro qosli. Marka waxaan matalayaa gabadh baan jecelahayna, Macalin Ciise la yidhahdaa. Nin anugu markaa waxaan ahay ayna gabadhan usoo jeedin, way iga sii yaro jeedaa. Marka waxaa yara maqmaqlayaa ragaan saaxiibanahay in ay magaranaysaa la kulmaan. Ha, marka warniyow afartaba dablaga saar, maxay aniga ii hadli, ma garanaysaa? Marka taleefon baan markaa qabsanaya.
Waxaa laga yaabaa inay saameyso laftigeedu maansadan.
Ma wa saameynaysaa, anaaba ogba. Laakiin mar kasta dee ninka wax raadinaya dhacanay dee waa aniga. Markaa ragaa la abuuraayo Soomaaliya oonu saaxiibanahay iyo niman aanu asxaab nahay, family nahay baan markaa kula kaftamaya ina Macalin Ciise la. Marka xaqiiqada dambena gabadha saan jeclahay inaan ku guursado, meeshaan rabo inaan la dego, halkaan rabo inaan ku wada noolaan. Adigu waa jacayl dheer oo dee noloshii, ma garanaysaa?
Sawir.
Ha, waa sawir. Marka anigu niman baa ila soo hadlay, markaas wuxuu yidhi, warniyow gabadha dee marka meesha dambeed ku guursanaysid iyo waxaad leedahay waan ka bixinayaa iyo dee ka daa. Marka waxaa idhi dee aniga iyo dookhayga hal isugu haydaayo. Wuxuu yidhi, ina Macalin Ciisaay, mar kastoon ku soo waco waa adigan mashquulkee, malahaygu suu yahay mid kaleeta inan yahay maaweelinaye, macnahaaga ii sheeg. Ma masayr hinaasaa keligay madax maray? Maadaa i hodayo ma dadaala igu habaa? Mar waxaan idhaahdaa mid kale ka guraysaa macaanowda leeda. Marka gabadha taleefonkaaga qaban weydo, mashquulkeedu wuu fara badan yahay, fadlan ha lambarkaad garaacday waa mashquul, waxaad soranaysaa moogtay mid kale ka guraysaa moogta. Ina Macalin Ciise, waxaa marag ma doontaa maalintii dhaweydeed igu tidhi, macaanow maamo hooyaday oo miyigii ka timid baan ku mashquulsanaayoon la mashaawiraaye, miyaan adiga mooye mid kaleba ku haystaa? Inay been maldahaniya kaa ahayd maqaar saar oo uu nin maal badan oo Maraykan joogo macal waayin ku soo wacay. Waxaa ii markhaatiya yarta Muunagaabee minankiina joogtee Muuse Jaamac uu dhalay.
Yaroo wax kugu taabata.
Haa, oo reerka dee bariiska u karsoo khayr qabtaa ayaa soo gaadhsiisay baan leeyahay moogtay. Marka runtii aad maxbuustay maradii ka qaadee maantadanba soo eri gabadhii, maadaama wixii ii sheegtay dee iska soo eri haddaa rabtid. Ya ha, miyay waayeysaa reer mushahaarka siiyoy maqsinada u xaadhoo maacuunta weelkaa ugu maydho shilimaad? Ina Macalin Ciisaay, maalintii Salaasada Mahadgeella adigoo la fadhiya maqaaxida macmacaanka lagu gado maqlay oo warkaa helay, oo mid yaroo afti u ahay oo aan iyadana ku maqlay inuu maaragtay siyaasiyoon siri laygu yidhi halkaasay wada joogeen. Dharaartaan maqnaayeen ka yar baxay magaalada, ninka madaxa weyn ee degan maalme ee Nuux inaad soo macsuunto marti qaaday lay sheeg, anna maalin qura weli mulo wax ima aadumin.
Oo halis.
Waa halis. Ha, Nuux wuxuu joogaa maalmo. Ilaa halkaasaa laga keenay. Ina Macalin Ciisaay, midka yare ku caankaa matalaada filimada ee Boodhari la magacbaxay, maxaad maalin iyo leyl mar kastaba u wacataa? Ma ogtahayse inankaa inuu laba marwaa qabo, Muna iyo Xaliimiyo Mulki ina Garweynana isku maalin wada furay? Maanoo kaleetaad ragga moodaysaa gebi? Anigaa miskiinoo u macaan naftaadee, raggu maaha wada ani waa miina aas iyo badidood ma siiyo good. Ina Macalin Ciisaay, musawirada Facebook ugu jira mid baa furan. Sawirada Facebooka waa la xidhaa, moogta.
Okay, si aan ani qofka kale ugu
Ha, waa public iyo private bay kala leeyihiin. Marka ina Macalin Ciise, musawirada Facebook kuugu jira mid baa furan, doob miciyo weyn oo ku macaasha araggaa muuqaaga daawada. Waxaan shalay ta milicsaday qalin loo mar soo qoray. Qalin loo markaa waa ninan saaxiibkayo abwaan oo aan aada halkan uga salaamayo runtii, oo jooga gobolka Awdal jooga, Jaamacadda Camuud wax ka dhigta, sugaan wadaagnahay. Waxaan shalay ta milicsaday qalin loo mar soo qoray, inan muunad laa tahay, marla arag ayaa tahay, dibnahaagu waa madow, waa madow, waa madag dhexdaaduna magacaa walaalay magashaanti baa tahay, haddaad tahay marwiya xaas miyaa lagu furayaa buu leeyahay.
Marka waa comments Facebooka.
Wakaa.
Facebook laftiisa markhaati buu noqday.
Oo haa, aad iyo aad. Mar ayaan isidhi keli bal maxaa ka galay tolow qofka mooyar dhooftaa aad feedh ku miistide ama goob macshar oo habla miidhan joogaan mar sabaaxad laga dide. Misna waxaan isidhi maya, muxuu khalad ku leeyahay? Maa tidhaahda inantii adigaa mas-uul ka ah inay maalin iyo leyl raggu kugu mashquulaane, maalkayga ii qarina Macalin Ciisaay. Ina Macalin Ciisaay, maalmahan wadaadadu meherkoodu badayo, maasha Alla, inantii la istaagta madaxaba mid ayaa la kacaya. Horta nimanka wadaadada soo maad arag, gabadh kasta oo markaa muunadoo soo kacda waa iyagu dee, ma garanaysaa?
Waa diyaar, waxoodaa diyaar ah, macnihi waxa weeye.
Wuxuudaa diyaara.
Waqti dheerna ma qaadanayso.
Ilaahay u barakeeyo, maasha Allah. Ina Macalin Ciise, maalmahan wadaadadu meherkoodu badayo, maasha Alla, inantii la istaagta madaxaba mid ayaa la kacaye. Muxaadaraadka diinta muftiga wiilka soo dhiga mareegaha xidhiirhkee malaha jooga Denmark.
Muuqaaladiisaad marmar sheergaraysaaye, muxuu Naasir kuu yahay? Ma awowahaaba? Naasir waa family oo Daanishka joogo, cajiib. Ha, ina Macalin Ciisaay, ragga mu'alifiinta ee malmaluuqe erayada, xaragaha ismaadshiyo haykal maansadiisiyo sahal midhaha uu qoro, maxaad lay ku saartaa? Maasha Allah iyo maraa waaxid waa gabay ereyada macaan kale ugu muunadaysaa. Maadaa laguu qoray? Maxaa adiga kaa galay? Murtideeda dacartee laga maalay ciinkaa ka macaan ku woodee, waxaan kaa mamnuuceed uga maagtay ii sheeg. Ina Macalin Ciisaay, hadmaad milicsan doontaa waxaan meelis kuu qoray? Miyaad aragtay heestan adig kuugu magac daray? Malaayiin habloodoo maqlay oo ka helay baa mid kastaba waxay tidhi: Yaa maalin iga dhiga inantaa milgaha gabay, murtida iyo weedhaha loo horeeyo miidee u godlanaya maankee sida mayga roobkii maskaxuhu u darareen. Ina Macalin Ciisaay, kuu maaro waaye, ma inaan walaashay muhaajira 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 mujaahida kuu sheega, ina Mahad, oo ay mar iyo laba madaxa ku jiido, mooyaha tibtiisiyo maqlay kugu garaacdo, dadku ina maqlaanoo dhalintiiyo magaaladu nagu mahadsadaan buu xalku kuula muuqdaa?
Ma naga days.
Ma nigadaysi? Wallaahi inan baa ii joogtaan walaalnahayoo haddaan idhahdo dee waxaasi tii bilowday waad maqliyaysan tahay. Haa, ina Macalin Ciisaay, marka waa gabagabadii iyo sidii aan rabo inaan gabadhii, magaranaysaa, dee u guursaday iyo waxaan rabo inaan ka bixiyaan sheegaya. Ina Macalin Ciisaay, yaa maqasha labada ee maalba noo hadhay adigaa mutaystee kugu dhaha mid dooroo macaanay ku dhaafsada aad muraaqa faraxdide. Laba maqal baan leenahay, mid yaa kuu dhaahda dee, ma garanaysa?
Hantida ma guursadaan leenahay.
Haa, midda kalena kugu dhaha meherkaaga weeyaan aad tii mabsuudide. Ina Macalin Ciisaay, yaa labada maqashaa martisoorka ehelkiiyo ku macsuumo xididkoo isku maalin noo qala? Labadiiba isku maalin dee noo qala, ma garanaysaa? Dabadeed magaalaba inta maalin kaa rara labadeenna mooye, miyi aan insaan hore mar horeeto soo degin oo geed magooliyo midho iyo lahayn doog meel abaara kugu fura. Ina Macalin Ciisaay, yaa madal ruwaayadu ku marqaan caweeyaan aroos kugu macsuumo malxiis kaaga dhiga jiir? Yaa maraqa xunshada kugu siiya milixli'i mukulaashu goortay kuu muhasha heestee rahu kuu mushaxaradee maroodiga aftahanka kuu mariya geeraar? Lebaalku aftahan waan laga gurine, waan la waraysanoo kalsan baan u imane, ninku waa abwaan.
Waa laga yaabaa waraysiga ayagana laftigiisa macnaheed inaan soo gelin.
Waa la soo geliyo.
Ay.
Ahe, yaa maqaar diin kuu dhiga musdhaxan badan midka yeyda kugu dada miyir adu gamaadide? Yaa maydhax iyo qolof marya kaaga dhiga harag banka aad mushaaxdide? Gabadhaas iyo bal sawirkaa ka waran intaa miyi la geeyo harag iyo qolof iyo saa warya.
Iyo hawl weeye kala fog markii la yidhaahdo gabar Facebook isticmaalaysa in sawir noocaasa la yidhaahdo arooskaagu noqonaya. Waa cajiib, waa fasiraad badan bay u baahan tahay, fasiraad badan bay u baahan tahay.